من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurati Zumar, aayadda 60aad ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay inoogu dambeysay ee yeedhmo uu inoogu yeedhayo toobadda in la toobad keeno oo Qur-aanka la raaco Ilaahay soo dejiyey wanaagsan oo lagu dhaqmo inta aanay iman qiyaamihii ama cadaabkii, oo naftu aanay shalleetoonin oo aanay ka qoomamoonin gaboodfalkii ay soo samaysay ee Ilaahay taacadiisii kusoo gaboodfashay, iyo in aanay dalban nafi hadhow in rajco iyo dibu celin lagu celiyo adduunkii. Marka intay goorgoor tahay ha la toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo, kitaabkiisa wanaagsan ee uu soo dejiyeyna ha lagu camal falo. Halka marka Alla wuxuu ka warramaya qoladii intaa laga waayey ee shalleetada iyo murugada aakhiro la yimi ee nadaamada iyo qoomamada galay, xaggay ku dambaynayaan? Waata wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allah. Wa yowma alqiyaamati, wa taraa waxaad arkaysaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, taraa waxaad arkaysaa, aladiina kuwa kadabuu ku been abuurtay, cala Allaahi Ilaahay dushiisa, oo shariik u sameeyey, cid wax la wadaagta ama walad iyo ilmo u sheegay ama Ilaahay ku been abuurtay si guud, wujuuhuhum wejiyadoodu muswaddatun xaal ay tahay mid madow, wejigu waa madow yahay, waxaa madoobeeyey dee dembiyadoodii iyo waxay galeen iyo kufrigii iyo Ilaahay been abuurkii ay ku sameeyeen. Alaysa fii jahannama mahwan, alaysa miyaanay ahayn, fii jahannama jahannama dhexdeedu, mahwan hoy, mid hoy ugu filan, lilmutakabiriina kuwa iskibriya, kuwa iskibriya jahannamo dhexdeedu miyaanay hoy ugu filnayn oo meel lagu kibir jebiyo oo lagu liido oo lagu ihaaneeyo oo jeelaho lagu xidho miyaanay ku filnayn jahannama? Dabcan waa ku filan tahay, taasoo Alle markaa ugu hanjabay. Wayunaji illaahu aladiina itaqow bimafaasatihim. Qoladii kalena marka waa kuwan. Ilaahay wuxuu leeyahay wayunaji illaahu, Ilaahay wuu badbaadinayaa, aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday, kuwa Ilaahay ka baqay ee kufriga ka dhowrsaday ee shirkiga ka dhowrsaday ee macaasida ka dhowrsaday, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsaday, kuwaas Alle wuu badbaadinaya. Bimafaasatihim liibaantoodii buu ku badbaadinaya. Oo maxay tahay? Ay bimaa sabaqa lahum min alsacaadati waalfawz, liibaanta iyo guushi u hormartay oo iyo shaqaday qabsadeen iyo say usoo camal faleen, tiibaa Alle uu ku badbaadinaya. Fawska iyo abaalka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin bay ku badbaadayaan. Laa yamasuhum taaban maayo, assuu'u xumaantu taaban mayso oo cadaabku haleeli maayo, walaa hum ma aha, yaxzanuuna kuwa murugoonaya, murugana arki maayaan. Markaa dee cadaabna arki maayaan oo ciqaab iyo dhib ma hayaan, murugo ay murugoonayaan oo ay ka murugoonayaan wax hor yaallo ay ka baqayaan oo ku soo socda ma jiro. Wax ay soo dhaafeen oo ka tageen oo ay leeyihin Alle maxaad usoo camal falan weydeynaa oo ay ka murugaysan yihiinna ma jiro. Marka cabsi iyo murugo toonna ma hayaan, halkaas ayay ku nimcaysan yihiin, aamin weeye, wax kastoo argagaxa aamin bay ka yihiin. Allahu khaaliqu kulli shayin. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa koonka dhan inuu isagu mulkiyey oo ku tasarufo oo maamulo oo Alle ilaalintiisa uu ku dirqiyey makhluuqa oo dhan. Allahu Alle khaaliqu kulli shayin, wax kasta Allaha abuuray weeye. Wax kasta oo makhluuq ah Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Marka waxaan Alla ahayn waa makhluuq. Ilaahay subxana wa tacaala waa khaaliq. Ilaahay iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa mooyaane wixii kale ee ka soo hadhay oo dhan waa makhluuq. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilahay isagaa abuuray subxaana wa tacaala. Wa huwa Alle calaa kulli shayin shay kasta wakiilun, Alle wakiilka aweye oo isagu maamulo wey Rabbi subxana wa tacaala. Marka wakiil, wakaaladu marka cid wax wakiil ka noqonayo waxay u baahan tahay waxa loo wakiilanaya inuu garanayo iyo inuu awood iyo qudro u leeyahay inuu maamulo iyo inuu xifdi iyo ilaalo leeyahay iyo inuu qasad ka leeyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala Cilmigiisu waa waasac, wax walba waa og yahay, koonkiisao dhan buu u warhayaa, xafiid weeyo, koonka dhan buu ilaashanayaa, qaadir weeye, wax kasta Alle subxana wa tacala waa awoodaa, xakiim weeyaanoo xikmaddiisa ayuu Alle subxaana wa tacaala arrimaha ku kala wadaa. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Wax kasta Alle isaga ayaa wakiilka ahoo arrimihiisa maamula oo hawshiisa haya wey. Marka abuurka iyo maamulkiibu labadaba Alle leeyahay subxana wa tacaala oo wada socda, cid kale uma dhiibana, isagaa maamula rabo. Lahu maqaaliidu samaawaat, lahu Alle wuxuu leeyahay maqaaliidu samaawaati, qasnadaha cirarka iyo walardi dhulka Ilaahay baa leh. Maqaaliid waa khazaa'in. Waxaa kaloo lagu fasiray maqaaliid bimacnaa mafaatiix inay tahay, furayaasha cir iyo dhul oo dhan Ilaahay baa haya, khasnadahooda iyo waxa kaydadkooda iyo waxa ku jira oo dhan Ilaahay baa iskale subxana wa tacala. Lahu maqaaliidu samaawaati walard, cir iyo dhul waxa ku jira Ilaahay baa khasaa'intooda haya, Ilaahay baa furahooda haya, Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Marka maxay keenaysaa taasi? In keligii la caabudo oo keligii la baryo oo isaga wax la weydiisto, isaga kugu filan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna, kuwii khasaaroobay wey. Oo khasaaraha marka al la geliyo, ashaasi shumuul bay tilmaamaysa, ashii istiqraaqiyada ahayd wey. Khasaaro oo dhan iyagu maashay, dhanku doona ha ahaado, khasaaro oo dhan kuwaas Ilaahay ku kufriyey, wax khasaaro oo ka maqani ma jiro wey, khaasiruun. Humtuna iyagu inay khasaareeyeen baa lagu sii adkaynaya. Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Halkana Alle subxana wa tacaala wuxuu jawaab siinayaa nebiga uu ugu jawaabo gaaladu hadday iyagu Ilaahay shirki u samaynayeen, intay soo dhiiradeen bay waxay yidhaahdeen nebiga intay u yimaadeen, Maxamedow, ilaahyadayada nala caabud sanad, annaguna aanu Ilaahaaga kula caabudno, aynu wax isku darsanno, diintu haynaga wada dhaxayso. Marka aayadaha kusoo degay, aayadahi ka soo degay baa aayaddan ka mid tahayoo, qul waxaad ku tidhaahdaa afagayra Allaahi, ma cidaan Alla ahayn baad ta'muruunii i amraysaan, ay ta'muruunanii aad i faraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwan jaahiliinta ahu. Markaa dee jahligiinna iyo garasho la'aantiinnu wuxuu ka muuqanayaa hadalkiinna. Marbaad leedihiin Ilaahay cidaan ahayn caabud, jaahilnima idinka muuqata iyo garasho la'aan. Qof wax garanayaa waxaasoo kale kuma hadlo. Sidoo kale nebigii kulama soo dhaco oo intuu u yimaado nebigii Ilaahay soo diray ee koonkan loo soo diray in la yidhaahdo kaalayoo sanamya nala caabud, waxay ku tusaysaa heerka ay ka ciyaarayaan inuu heer aad u hooseeye yahay oo hadal jaahil yahay. Wax magaradka saasoo kale weeye, waad ka yaqiiqasoonaysaa waxyaabaha uu ku weydiinayo, waxa kuula imanayo. Ayuha aljaahiluun, jaahiliin yahay, ma waxaad i amraysaan cidaan Ilaahay ahayn inaan caabudo? Marka waa arrin la yaab le wey. Walaqad uuxiya, walaqad xaqiiqeen. Marka waa inkiritaas markii lagu inkiray ee halkaas nebigu uu celiyey calayhi salaatu wasalaam oo jahligooda uu tilmaamay, ayaa la sheegayaa in aan shirkigu ka soo agdhowaan karay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale khatarnimada shirkiga waa la tilmaamaya. Shirkigu cidna nabadgelin maayo, ciddii ku dhacda hadday doonto nebi ha noqotee, camalkiisu buraya, ku halaagsamaya. Marka Nebi Maxamed baa loogu goodinaya, haddaad shirki samayso warkooda wax ka qaadato, camalkaagaa buraya. Ilahay waa ogyahay Nebi Maxamed inaanu shirki samaynayn, laakiin hadalku waxa weeye iyaaki acni wasmaci yaa jaara, innaga layna maqashinaya, laynoo soo wadaa. Walaqad xaqiiqee uuxiya waa la waxyooday, ilayka xaggaagaa loo waxyooday, wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday nebiyada ahaa min qablika adiga kaa horreeyey. Oo masalada ahmiyaddeeda la tusaya, say masaladu muhim u tahay. Adiga waa laguu waxyooday, ambiyadii kaa horreeyeyna sidaasoo kalea loogu waxyooday. Marka waa arrin ambiyadoo dhan ka siman yihiin waxyigeeda oo muhim ah. Oo maxay tahay? Lain ashrakta, haddaad shirki samayso adiga Nebi Maxameda, nebiyadii horena saasaa lagu lahaayee, lain ashragta nebiyow haddaad shirki samayso, lawallaahi dhaartay oo dhaartaye, yaxbatanna buree oo buree, camaluka camalkaagu, camalkaagu oo dhan wuu dumaya. Oo shirkigu asaaska haddii shirki galo, kor buu iyo gidaarada iyo dhismaha oo dhan wuu wada dhacaya, hal mar buu wada dumaya. Waxaad camal ku soo tacabtay ee Ilaahay dartii u soo samaysay way wada dumayaan. Wala takuunanna, wala wallaahi takuunanna, waxaad noqonaysaa oo noqonaysaa Min alkhaasiriina, kuwa khasaarooba. Marka adigaba kuguma gaarahee, nebi walba intaa waa lagu lahaa. Marka hawsha shirkigu hawl sahlan maaha, waa hawl camalka burinaysa, waa hawl khasaare dhaba ku gelinaysa, waa hawl nebiyadii looga digay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Qur-aankana Alle waa ka warramay meelo kale: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nebiyadu hadday shirki samayn lahaayeen, camalkoodu waa buri lahaa. Bal illaaha facbud, bal iska daayee oo howlaha ka soo gudube, Allaha Ilaahay facbud caabud, ay facbud illaaha, Ilaahay caabud, wa kun noqo min ashaakiriina, kuwa shukriye noqo. Oo dee Ilaahay caabud subxaana wa tacala keligii. Sidoo kale shukri baa lagaa rabaayo, dee nimco weyn baa Alla ku siiyey oo nebi nebi buu kaa dhigay oo Ilahay subxana wa tacala dariiqii hidaayadii buu ku siiyey. Shukri baa lagaaga baahan yahay. Qofka mu'minka ah shukri baa looga baahan yahay. Allaha iimaanka ku siiyey ee kaa soo saaray madowgii iyo dulmaadkii inaad shukrido. Muxuu yahay shukrigu? Ilahay keliya inaad cibaadada siiso, Rabbi caabudo. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka tilmaamayaa aayaddanna dadka Ilaahay makhluuq garab dhigay ama la shirki la sameeyey, Ilaahay ka muhiim meeshii uu lahaa, mansiladiisii iyo qadartii iyo sharaftii uu lahaa may qadarin, may garan. Oo halkaas waxaa ku dhacay maamuus xumaa ku dhacay, maamuus xumaa ku dhacay. Oo ciddu haddii cid qiimale ay kuu timaado oo mas-uul ah ama dad hogaamiyahood kuu yimaado, waxa uu maamuus kaa mudan yahay waa inaad siisaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka Rabbi yaqaanaa Ilaahay maamuuskiisa iyo mansiladiisa wuu garanaya, waa ku weynaanaya qalbigiisa, wakhtigiisa o dhan buu siinaya, cibaadadiisuu gelinaya, isu bihinbihinaya, waa u adeegaya, waa caabudaya. Qofkaan Alle aqoonina subxaana wa tacaala sidan oo kale uu Ilaahay ku gefeya oo been ku been abuuranaya, xumaan ka sheegaya. Alle wuxuu leey: wamaa qadaru llaha, Ilaahay may qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu xaqa u lahaa, sharfidii uu mudnaa Alle subxaana wa tacaala may siinin. Sababtu maxay tahay? Hadday Rabbi qadartiisa garan lahaayeen oo qadarin lahaayeen, cid lamay simeen, makhluuq may soo garab dhigeen. Sidoo kale may beeniyeen oo kamay hor yimaadeen xaqii. Markaasaa Alle isagu tilmaamaya qadartiisa iyo mansiladiisa, saa is sheegaya Rabbi subxana wa tacala. Wuxuu leey: waalardu dhulku jamiican dhammaantii, dhulka idilkii, qabdatuhu qabashadiisa weeye Alle subxaana wa tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo dhulka idil Ilaahay gacantiisuu ku qabanaya, qabdadiisuu ku jiraa, xantoobadiisuu ku jiraa Rabbi subxaana wa tacaala dhulkoo dhaniba. Wasamaawaatu cirarkuna matwiyaatun, kuwa ku duuduuban weeye, biyamiinihi, Alle midigtiisa subxaana wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay xumaan ka nasahnaa iyo waxay ku sheegayaan iyo wax kaloo aanay ku sheeginba. Wa tacaalaa, ka sarree, camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Oo Ilahay subxana wa tacala waxaa lama garab dhigi karo. Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay mushrikiintu markay Ilaahay cid kale la caabudeen may qadarin. Sababtu maxay tahay? Alle waa Alcadiim, Allihii weynaa wey, wax ka weyni ma jiraan. Waa qaadir calaa kulli shay, wax kasta Allaha awoodo weeye. Dhinaca kalena waa maaligii wax walba iska lahaa Rabbi subxana wa tacaala. Marka wuxuu mudan yahay iyo maamuuska uu mudan yahay iyo qadartiisu cad bay u sarraysaa. Iyana makhluuq yaroo daciifa bay garab dhigeen oo la simeen oo la fadhiisiiyeen. Marka halkaasi waxa weeye Ilaahay may qadarin wey. Alle marka isaga iska warramay qadarinta uu xaqa u leeyahayna waa tan oo Rabbi subxaana wa tacaala koonka dhanba isaga iska leh. Markaasaa awooddiisa waxaa ka mid ah inuu qiyaamaha dhulka dhan uu qabdadiisa ka dhigo. Qabdana waa gacantiisa ku qabto, waa xantoobo, inuu xantoobadiisa gashado Alle subxana wa tacaala oo arlada oo dhan qabto, cirarkii oo dhanna midigtiisa inuu ku duubo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka arrintaas Alle uu halkan ku sheegay oo ah Ilaahay dhulka wuu qabanayaa qiyaamaha oo gacantiisa ku qabanayaa, sideedaasa loo rumaynaya. Wax meel loo dhaafaya ma laha, lama ta'wiilinayo, lama qalloocinayo, lama diidayo, macno kaloo aan meesha ku jirin looma baadhbaadhayo luuqluuqa. Sidii Alle u sugay baa loo sugaya, laakiin waa qabasho aynaan garanayn qaabka ay tahay iyo kayfiyaddeeda iyo waa si Ilaahay u cuntanta subxana wa tacala. Sidoo kale Alle wuxuu sheegay samooyinku waxay ku duuban yihiin biyamiinihi, midigtiisa. Xadiisna waxaa ku soo arooray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu Alle wakiltaa yadayhi yamiinun, Ilaahay labadiisa gacmood waa midig. Marka arrintaas Ee yamiinta iyo midigtana Alla isagaa sheegtay subxaana wa tacaala. Makhluuqa uma ekaysiinayno oo makhluuqa midigtaynu naqaanee makhluuqa ma ahe, waa mid isaga u cuntanta Rabbi subxaana wa tacaala oo sifadiisa iyo weynaantiisa iyo cadamadiisa mid u khusaysa weeye oo la eg oo aan ahayn midaan inagu fahmi karno garanayn. Caqliyadeennu ma gaadhayaan, awhaamteenna iyo ismoodsiiskeennu kuma fikeri karto, khiyaaligeenna kuma soo dhici karo, cidaan uga qiyaas qaadan karno aragnay ma jiraan. Wax kaloo intaa ka dheeraadoo laynooga warramo aan sheegaynaa ma jirto. Sidaas baynu u rumaynaynaa Ilahay subxana wa tacala uu sheegtay, oo haddaynu dafirno oo diidno, Ilahay kitaabkiisi baynu dafirno iyo sheegashadiisa. Haddii aynu wax kale ku macnaynana, waa ka sii darnayoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay baa meel kale la aadni oo aan laynoo idmin oo laynoo ogolaan. Haddii aan kayfiyadii qaab u yeelnana, khalad baynu ka galnay Alle subxana wa tacala, maynaan qadarin, wamaa qadar Allaha xaqa qadri, taasay nagu dhacaysa. Haddii aynu makhluuqa u ekaysiinno oo ayba niyaddeenna ku soo dhacdo wax makhluuq leeyahay iyo wax khaaliq leeyahay inay isu ekaan karaanna, taa lafteeda haddaynu ku dhacnana tashbiih baynu ku dhacnayoo maa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay qadartiisi maynaan fahmin iyo sharaftiisa iyo makaanadiisa. Marka sideedaasaa lagu maraya. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu leeyahay uu ku fasiray aayaddan. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nin ka mid ah culimmadii Yuhuudda ayaa rasuulka u yimi sal ly slam, xibri rasuul Maxamedow, annagu kitaabka waxaanu haynaa oo helaynaa, yani kitaabkoodii buu sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala yajcalu asamaawaati calaa isbic, waalardiina calaa isbic, waalshajara calaa isbic, waalmaaa walthara calaa isbic, wa saa'ira alkhalqi calaa isbic. Waxaan ku helaynaa Ilaahay wuxuu ku qaban doonaa samooyinka far, dhulalkana far, geedahana far, biyaha iyo carradana far, khalqiga intiisa kalena far. Markaasuu wuxuu odhanayaa: ana almelik, anigaa meligiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay marka, fadaxika rasul lla slam xataa badat nawaajiduh, ilaa ay gowsaskiisa dambe muuqdeen, tasdiiqan liqowli alxibri, ninkaa yahuudiga ah hadalkiisu uu rumaynaya. Oo dee qosolka nebigu inkirid maaha, farxad bay tilmaamaysaa iyo inuu rumaynayo. Kadibna rasuulku wuxuu akhriyey: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatu biyamiinih. Xadiiskan Imaam Bukhaari baa warinaya oo waa xadiista ugu saxiixsan xadiis la sheego, kuwa ugu saxiixsan weeyaan, halkaasu ku yaalla. Axaadiis kale oo taa u egna way jirtaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay marka khalqiga la wada ay wada dhintaan kulligood oo la afuufo suurka dhexe, nafqu sac, Ilaahay subxana wa tacaala inuu samooyinka iyo arlada uu gacmihiisa ku qabanayo, uu odhanayo: ayna aljabbaaruun, ayna muluuku alard? Kuwii dhulka boqorrada ka hameeye, kuwii jabbaariinta hameeye. Markaasaa cidina jawaabi mayso. Liman ilmulku lyowm? Mulkiga maanta yaa leh? Cid jawaabaysa oo nooliba ma jirto, makhluuq waa wada dhintay kulli. Markaasuu Alle isagu isu jawaabaya: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Marka taasna waxa weeye waa tilmaamo aayaddan fasirkeeda lagu fasiray. Marka wamaa qadaru llaha, alle may qadarin, xaqa qadrihi, qadarintii uu xaqa u lahaa mudnaa. Waalardu dhulku jamiican dhammaan qabdathu, qabashadiisu ku jiraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wasamaawaatu, cirarku, matwiyaatun, kuwa duuban weeye, biyamiinihi, alle midigtiisay ku duuban yihiin. Subxaanahu, ka nasahnaayo, watacaala, ka sarree, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa howlaha qiyaamaha iyo waxyaabaha dhici doona iyo xaalku suu yahay iyo meelaha lagu kala dambaynayo iyo khalqigu sida uu ku dhammaanayo ee u dambaysa. Alle wuxuu yihi: wanufika, waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhintay, man fi samaawaati, wixii cirar ku dhex jiray, iyo waman ciddii fi lardi, dhulka ku dhex jiray. Oo sacqigan iyo suuxidani suuxidii dhimashada wey, waa wada dhinteen, miyir male, waa dhinteen. Ilaa man, cid mooyaane, shaaa Allahu, Ilaahay doono. Istifna weeye, cidduu doono Alle ka soo reebay. Marka cidda uu ka soo reebayo Alle isagaa yaqaana cidday doonto, laakiin khalqigu waa wada dhimanaya. Nafqatu sacqi baa la yidhahda, mashii'adiisay u quntay. Uma nufika fiihi ukhraa, uma dabeedna nufika, waa la afuufay, fiihi ay fi suuri, suurka dhexdiisii baa la afuufay, ukhraa, mid kale, afuufid kale. Fa idaa hum, mise waaba iyagiyo, qiyaamun, taagtaaganoo, yanduruuna, wax eegaya, oo dee waa kuwa soo baxayba. Marka Alle subxana wa tacaala halkaana wuxuu ka warramayaa dee qiyaamuhu suu noqonayo. Saddex nafkhaa jira, afuuf saddexa. Mid waataan soo marnay, wanufika fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard.
Nafkhada argagax lagu argagaxayo. Midda labaadna waa tan wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaat, waa lagu dhimanaya. Ta saddexaadna waa tan lagu soo baxayo, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ka xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, Cabdillahi bn Camr uu warinaya xadiiskii Dajaal, markuu nabigu ka soo warramay, Dajaal baa soo bixi doonaa, 40 buu joogi doonaa, garan maayo ma 40 maalmoodba, ma bilaa, ma sannadaa, ma 40 habeenba. Kadib Nebi Ciisa soo baxaya oo Curwat bn Mascuud Athaqafi aada moodo. Kadibna waa Dajaal buu dili doonaa. Dadku 7 sano ayay noolaanayaan, sii joogayaan, oo laba qof oo cadaawadi ka dhaxaysa aanay jirin, oo xariir la yahay xagga quluubta. Kadibna Alle wuxuu soo dirayaa dabayl qabow oo xagga Shaam ka imanaysa. Adduunka ku hadhi maayo qof in yaroo iimaanihi ay qalbigiisa ku jirto ilaa nafta ka qaadaysa. Xitaa hadduu buur galo oo ku dhunto dhexdeed, waa ugu soo gelaysaa dabayshaasi, dadkii wanaagsanaa bay dhammaynaysaa. Rasuulkaan ka maqlay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa isu hadhayaa dadka kuwa ugu shar badan oo sida shimbiraha ayay u fudud yihiin, fudayd xagga caqliga iyo garasho la'aantana sida bahalaha weeye. Macruuf ma garanayaan, munkar ma inkirayaan. Shaydaan baa markaa u imanaya, mase odhanaya: "War ma maqlaysaan? May ajiibaysaan?" Mase odhanayaan: "Waxaadna amraysaa?" Markaasuu wuxuu amraya inay sanamyada caabudaan. Kadibna sanamyadaa la caabudaya mudda, iyagoo sanamya caabudaya risiqu u soconaya oo nolol fiican ku noolaanayaan. Kadibna suurkaa la afuufayaan. Kadibna cidda maqlaysa, qof kastoo maqlaa, luqunta dhinacna waa foorarinaya, dhinacna waa taagaya isagoo dhegaysanaya. Qofka ugu horreeya maqlaya nin darkiisa geela u hagaajinaya, geeliisii darka u hagaajinaya ayaa ugu horreeya oo maqlaya oo dhacaya. Kadibna cidba hadhi maysee, dadkao dhan baa wada dhimanaya. Ilaahay subxana watacala markaa roob buu soo dirayaa tiixtiix ah, markaasaa jirhkoodii soo dhalanaya, markaasay soo baxayaan. Uma yunfakhu fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, isla taagan yihiin markaa saasay ku soo baxayaan. Kadibna waa la kaxaynaya, halumuu ilaa rabbikum waqifuuhum inahum mas'uuluun. Meel dhexe waxaa lagu weydiinayaa. Marka la joojiyaa la odhanayaa: "Soo saara kuwii naarta." Masalona imisa? Kunkiiba 999 soo saara. Nabigu wuxuu uhi: fa yowmaidin tabcasu lwildaanu shiiba wa yowmaidin yukshafu can saaq. Maalinta ciyaalku cerraysanayaan ee dhudhun la faydayo, xaalada adkaanayso, waa maalinkaas buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Bukhaari wuxuu kala warinayaa Abu Hurayra inuu yihi rasuulka ka maqlay: maa bayna nafkhatayni 40, labada afuuf 40 baa u dhexeeya. Markaase waxay: Abu Hurayra, ma 40 maalmoodbaa? Diiday buu yidhi. Ma 40 sanaa? Diiday. Ma 40 biloodbaa? Diiday. Qofka wax kasta oo jidhkiisa ka midi way baaba'ayaan, ricirta u dambaysee dabada mooyaane, ee cajbu danab la yidhaahdo. Fiihi yurakabu alkhalqu, khalqigana isagu ka rakibmaya, halkaas ayuu ka soo bilaabanayaa wixii dambe. Wa ashraqat ilardu binuuri rabbihaa. Wa ashraqat, way iftay, alardu arladii, binuuri rabbihaa, nuurkii rabbigeed bay la iftay. Oo dee Rabbi baa khalqiga kala saaraya, nuurkiisa koonkaba ifinaya. Wa wadica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey, waa kitaabadii laga qoray waxa weeye khalqiga, qof walba kitaabkiisii waa yaalla. Wajii'a, waa la yimi, waa lala yimi, waxaa la keenay binnebiyiina, nebiyadii. Oo nebiyada maxaa loo keenay? Asxaabu alqadiya wey, qadiyadan ciddii lahayd weeye, oo iyagaa la diiday oo la beeniyey, meeshaa la keenaya, waa la doodaya. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Washuhadaa'i, markhaatiyadiina waa la keenay, iyagana waa joogaan, kiis dhammaystiran weeye marka, oo kitaabkii qoraalkii baa yaalla, nebiyadii oo asxaabu alqadiya baa jooga, shuhadadii iyo markhaatiyadii iyo malaa'igtiiya baa tuban, kiis dhammaystiran baa meeshaa yaalla. Wa qudiya baynahum bilxaq, dhexdooda xaq baa lagu kala xukumay marka. Wahum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulmiyin, qof walba tiisii xaqa ahayd, cadaaladda Ilaahay baa meeshaa ka dhacday. Wawufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa camilat, waxay shaqaysay. Wa huwa Alleh aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Oo maxkamadda Ilaahay ee xukun ka soo baxaya, xukun laga yaabo inuu khalad noqdo, ismoodsiis ma noqon karo, oo Ilaahay cilmigiisa waasica oo wax walba ku ogyahay ayuu ku soo baxay. Dadkii marka la kala xukmo xaggay aadayaan? Waa kuwan. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, xagga jahannamaa loo kaxeeyey, zumaran ay jamaacaatin, iyagoo koox koox ah. Markaas kaxayn caniif ah oo qallafsan wey, iyagoo haraadan oo ooman oo wirdan ah baa la aroorinaya.
Oo indhala, cumyan wa bukman wa summan, halkaasaa laga kaxaynaya. Xataa idaa jaa'uuha, xataa ilaa oo idaa goorta jaa'uuhaa, naartii ay yimaadaan, jahanname ay yimaadaan, futixat, waa la furayaa, abwaabuhaa, albaabadeeda, isla markiiba. Fadu waa tacqiib. Futixat abwaabuha, markay saa soo taagaan, si loo dedejiyo, hore naarta loo geliyo, albaabadaa la furaya. Wa qaala lahum, wuxuu ku odhanayaa khasanatuhaa, malaa'igtii khasanada ahayd ee furaha naarta haysay, canaan baa ka horraysee: alam yaatikum, war miyaana idiin iman, rusulun, rasuullo, minkum, idinka idinka mid ah oo jinsigiinna basharka ah ka mida oo idinka dhashay, miyaanay idiin iman? Rasuulladaasoo yatluuna, akhriyaya, calaykum, dushiinna, aayaati rabbikum, aayadaha Rabbigiin ku akhrinaya, wayundiruunakum, idinka digaya, liqaa'a yowmikum, la kulanka maalinkiinna, haadaa kana. See waxay idinka yihiin? Miyaan rasuulla idiin iman oo meesha laydiin sheeginoo Ilaahay aayaadkiisa laydinku akhrin? Maxaa idin keenay meesha? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, haa, rasuulladu noo yimaade, fariintana na soo gaadhsiiye, walaakin hase yeeshee xaqat, way dhabowday, kelimatu alcadaabi, kelimaddii cadaabkaa ku dhabowday, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Iska qiranayaan marka. Faactarafuu bidunuubihim fasuxqan liasxaabi saciir. Waxay ku odhanayaan: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan wax fahmayno, wax garanayno, maanta saciira maanaan nimaadeen bay leeyihin. Lakin waa wala calaa waxba taray. Qiila, waxaa lagu yidhi: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahanname albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaatihin kuwa ku waaraya, fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Fa bi'sa, waa xumaaday, mahwa almutakabiriina, kuwa iskibriye hoygooda halkaasaa u xumaatay. Oo yaa ku odhanaya warkaas? Malaa'igtii furaha naarta haysay ayaa ku odhanaysa, ama khalqigoo dhan baa ku odhanaya, lama sheegin moogta. Waqiila, macnaa waxa weeye waa markhaatigii baa ku caddeeyeyoo khalqigoo dhani waa og yahay in ay mutaysteen naartaas oo ay cadaalad ku gelayaan. Masalonaya gala halkaas weeye booskiina. Xagga kale qoladii kale xagga ku dambaynayaan. Wasiiqa, waa la soo kaxeeyey, alladiina, kuwii, itaqow, ka baqay, rabbahum, Rabbigood, ila aljannati, xagga jannadaa loo soo kaxeeyey, zumaran ay jamaacaatin, iyagoo koox koox ah. Muqarabiintii baa u horraysa, abraartii baa ku xigta, sidii laysugu xigxigo saasay u socdaan, wufuud wey. Wanaxshuru lmuttaqiina wanaxshuru ila araxmaani wafda, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Xataa ilaa oo idaa goortii jaa'uuhaa, ay jannadii yimaadeen, wa futixat, loo furay, abwaabuhaa, albaabadeediina loo furay, wa qaala, waxay ku odhanayaan, lahum, iyaga, khasanatuhaa, qoladii furaha jannada haysay ee ilaaliyaasha ka ahaa, malaa'igtii weeyaane: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. War kuwan sida lagu qaabilay iyo kuwii hore intay isu jiraan eeg. Tibtum, waad wanaagsanaateen, meel fiican baad timaadeen. Fadkhuluuhaa, gala jannadan, khaalidiina xaalatiin kuwa weligiin ku waaraya. Dhegahoodaa raaxaysanaya marka malaa'igtu saa u hadlayso, iyagu markaasay hadlayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii, sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, yaboohiisi, inaanu janno geli doonno haddaanu soo caabudno oo mu'miniin noqonno. Allaha noo rumeeyey ee maanta aanu hayno, Allahaasaan mahad iska leh, alxamdu lilah. Waa sii shukriyayaan, dhaqankooda wey. Wa awrahanaa, Allahana dhaxal siiyey, alarda, dhulka, oo dee jannadii wey waa tan. Natabawa'u, waa degaynaa, min aljannati, jannada dhexdeeda, xaysu nashaau, meeshaanu doonno. Fa nicma, waxaa nicmada ahaaday, ajru alcaamiliina, kuwa shaqeeyey ajarkooda ayaa nimco lahaaday. Oo waa kee? Waa tan dee nimcadan wey. Fa nicma ajru alcaamiliin, fa nicma ajru alcaamiliin, ajarka kuwa shaqeeyey ayaa nimco lahaaday. Oo waxaa ugu fiican cid shaqaysoo la ajar siiyo, cidda ugu nimcada badan waa kuwan wey. Marka saasaa Alle subxana wa tacala uu ku abaalmariyey. Xataa idaa jaa'uuha, jawaabtii shardigaas lama sheegin. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan, albaabadii jannada la furo, malaa'igtu ay ku tiraahdo: dibtum fadkhuluuha khaalidiin, waad fiicnaydeena gala. Maxaa dhacaya? Jawaabtu waxa weeye: suciduu wa taabuu wa suruu wa farixuu, ya way liibaaneen, way farxeen, meel fiican bay heleen. Waa kuwaas. Kadibna waa kuwaa mahadnaqay, Ilahay u mahadnaqay subxaana wa tacaala. Marka hawshani socoto ee khalqiga saa loo kala xukumo, malaa'igta Ilaahayna waa kuwan. Wa taraa, waxaad arkaysaa haybadda weyn ee meesha mowqifka ka socda iyo xukunka iyo cadaaladda iyo sida loo kala dareerayo, malaa'igtiina waa kuwan. Wa taraa, waxaad arkaysaa markay xaaladdu sidaa tahay, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, Xaafiina xaal ay yihiin kuwa isku wareejiyey, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa. Carshiga Ilahay bay hareeraha ka tuban yihiin malaa'igta. Yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mahadda rabbigood iyagoo ku dheehan. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah. Marka Ilahay bay mahadinayaan, Ilaahay bay hufayaan. Marka cadaaladiisa iyo xukunkiisa iyo waxa dhacayaa inay tahay bay tilmaamayaan. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum ay bayna alkhalqi, khalqigii dhexdiisa waa la kala xukumay oo dee waa dhammaatay hawshoodii. Waqiila, waxaa la yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Oo yaa yidhi? Koonkoo dhan baa yidhi, koonkoo dhan. Waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha waxaa ka dhacay cadaaladdii Ilaahay weeye, naxariistiisii weeye, xukun baa ka dhacay. Saasaa kulligood waxay tilmaamayaan Ilahay inay u mahadnaqaan subxana wa tacala. Koonka oo dhan baa Ilaahay xukunkiisa iyo xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa ka mahadnaqaya ise wax u dhaceen. Waxaan laga arkaynaa xamdiga iyo mahadnaqa khalqiga waa lagu bilaabay, oo Qur-aanka waxaan ku soo marnay: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Xamdina waa lagu khatimay oo markaa la kala xukmay, janniya naar lagu kala xarooday. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacala waa mahadle, caalamka dhan rabbigiisa subxaanahu wa tacaala.